Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Leganes, kulan xiiso badan, islamarkaana Blaugrana ay adkaatay, kulan si weyn loo wada sugaya. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale caawa waa ay adkaatay, maadaama kulankii hore soo adkaatay. Kulanku wax badan oo laga sheekeeyay ayuu leeyahay tay ahaan marka la fiiriyo qeybtii hore iyo qeybta dambe. Kulan kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku nasiibka badnayd in saddexda dhibcood ay hesho. Mararka qaarkii waxaa la yidhaahdaa ama ay ku dhahayaan dadka taageera kooxuhu iyagu ha ii sheegin dabcan bandhigo, laakiin saddexda kooxood, saddexda dhibcood kooxda ma ka qaatay. Macnaha waxaa loola jeedaa iyadoo habeenkaasi bandhiga kooxdoodu aysan markaasi la cajabin. Marka laga hadlayo wax badan baanu ka sheekeyn doonaa. Qofku waa laga yaabaa inaysan cajabgelin, laakiin wixii garoonka gudihiisa iyo weliba xaqaa'iqa ee aan ka qornay ciyaartan ayaan ka hadli doonaa. Adaba umahadsan daawadayaal, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan Barcelona waxay samaysay bedelo dhowr, isla markaana shan xidig ayaa la tilmaamaya in la bedelay, isla markaana shantii xidiga lagu soo bilaabay shan kale mooyaane shan kale ayay isticmaaleen. Marka la fiiriyo bedelada, waxaa maanta kamid ah xidiga la yidhahdo Lenglet oo isagu maanta la arkay in lagu soo bilaabay booskiisa, Araujo booskiisa ciyaarayay, Emma Arthur iyo weliba xidiga Rakitic waxay ahaayeen, Vidal iyo weliba Dion kuwa booskooda bedelay. Lagu daray Ansu Fati oo isagu maanta lagu soo bilaabay, isla markaana ahaa ninkii badbaadiyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Lagu daray Messi. Sidoo kale ninka waxa uu isagu ahaa booska Suarez markii lagu soo bilaabay, Marti Braithwaite ayaa lagu soo bilaabay kulanka, qofka lagu soo Martin buu ahaa. Marka waxaa bedelada markaasi ay intaa haddaan sheegayno ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona Semedo, markii dambe Roberto Semedo ayaa lagu soo bedelay. Barcelona markaan ka sheekeyno qeybtii hore, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd kooxda kubadda cagta Blaugrana mid qadkeeda dhexe nucma aan shaqaynaynin. Qal marka laga hadlayo qad aad arki karaysid qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo qeybtii hore aad ka garan karaysid qaabkan shaxda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la fiiriyo, iyagu waxay ka koobneyd saddex xidig oo qadka dhexe oo ah Arthur iyo weliba ninka kale ee markaa Rakitic iyo ninka kale ee Busquets. Nocuma Barcelona waxaa dareemaysaa oo keliya inay ku ciyaaraysa toddoba xidig oo saddex xidig kamid a iyagu inaysan garoonka soo xaadirin. Marka laga hadlayo Rakitic iyo Arthur oo iyagu aanba diyaar ahayn. Dabcan Rakitic isagu ciyaarta wuxuu ka sameeyey lama sheegi karo, isku day way jireen oo xidiga Arthur uu sameynayay, laakiin diyaar uma ahayn haddii ay noqon lahayd awoodiisa jir ahaaneed iyo weliba mid tay ahaaneed. Marka la fiiriyo labada lagu daray Griezmann oo isagu maanta taageerayaasha reer Barca ay ka taagnayd maxaa garoonka soo geliyey, waayo wuxuu soo bandhigay ma ahayn mid markaas u shafeecayay ama lagu ammaanayay. Kooxda kubadda cagta Leganes hadafkeedu wuxuu ahaa in si wanaagsan u difaacdaan, isla markaana kubadaha counter attack iyagu ay ku ciyaaraan. Barca way ku nasiibka badnayd qaybtii hore in 1-0 ciyaarta ay garoonka kaga baxdo, sababtoo ah Barcelona qaybtii hore sooma bandhigin ciyaar lagu ammaani karo, inkastoo ay adkaatay, saddexda dhibcood ay qaadatay, xidig weyn oo qiimo Messi oo kale garoonka ugu jiro, laakiin xidigaha kale ma ahayn kuwa caawiya. Sababtu waxay ahayd qadka dhexe wuxuu ku fashilmay in uu diyaariyo kubadda, macnaha si fudud kubadda looma wareejinayn oo ahayd in la diyaariyo degdeg, iyadu markaa ma jirin. Waxaan aragnay qadkeeda dhexe oo aada u culus, islamarkaana Rakitic iyo weliba xidiga kale ee markaa Arthur ma ahayn mid caawinaya manduumada qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa marka kubadda laga qaato waa ay haystay kooxda kubadda cagta Barcelona marka qaarkii 79% ayay kubadda haysatay. Macnaha waxay tahay kubaddu inay haysteen iyagu, laakiin mushkiladdu marka halkan ay keenaan waxay iyagu ku dhibaatoonayeen inay dhaafaan derbigan aad arkaysaan ee xidigaha kooxda kubadda cagta Leganes oo shan difaaca, macnaha shan difaaca lagu daray afar iyo hal, macnaha hal xidig ayaa weerar waa iyagu oona soo noqonaya isagu. Macnaha derbiga marka iyagu ay ku markaa ku dhibaatoodaan, waxaa iyagu ay kooxdu weynaysaa marka xal. Marka sidaan aad aragtid, waxaad u baahan tahay marka laba xal midood: in aad adiga xidigahaaga ay yihiin kuwa tayadooda isla markaana dhaafiyo. Koox Barcelona waxay isku dayeysaa mar walba inay kubadda xidigahan dhaafiso, isla markaana sidaan cumqiga ama gudaha ay si uga galaan, laakiin marka ay shan xidig ilaa afar xidig kasoo horeyso way kugu adkaanaysaa, isla markaana ma gaarsiin karaysataa, taasoo way ku dhibtootay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana aanu aragnay. Intaa waxay ka dambeeyay shaxda afar markaa shanta difaaca ee afarta qadka dhexe Barcelona garbaha iyaguna ma aysan caawinin, haddii ay noqon lahaayeen Junior Firpo iyo weliba xidiga la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Roberto, isaguna noocma isku daya sameynaya, laakiin ma ahayn mid caawiyey kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheeda. Intaa wixii ka dambeeyey, Messi mar walba oo isagu isku day, waxaad arkaysaa labada xidig in u dhexeeyey oo ku dhibaatoonay, lagu daray xidigaha qadka dhexe, xidigba xidig ayaa u dhow. Marka xidiga laba xidig ayaa udhexeeya, waad arkaysaa Rakitic xidiga kale. Macnaha nidaamka kooxda kubadda cagta Blaugrana wuxuu noqday mid aan xal lahayn.
Laakiin waxaa jirtay cagsigeeda kooxda kubadda cagta Leganes ciyaarta ay soo bandhigtay inay u qalantay in qaybtii hore gool ay dhalay, sababtoo ah waxaad ka garan karaysaa marka la fiiriyo kubaddan ay hesha fursadan. Fiiri kooxda kubadda cagta Barcelona, kubadda marka laga qaato iyagu waxay qadka dhexe kulankii hore waxay uga fiicnayd soo celinta kubadda, aad bay ugu fiicnayd, sababtoo ah laba xidig oo dagaalamaya oo dagaalyahana ayaa qadka ciyaaraya, Dion iyo weliba Vidal. Laakiin maanta ma jirin, oo sababtoo ah labada xidigba ma laha awoodooda oo qitaaliya ama dagaal ma laha labada xidig ee Rakitic iyo weliba laba xidig oo markaa ah kubadda maaragtay inay ku sharaxaan, maaragtay inay kugu xarakeeyaan mooyaane, de ma laha iyagu dagaalyahano Rakitic iyo Vidal, xidiga Dion iyo Vidal labaduba in la samo. Firi, waxaad arkaysaa fursadda cajiibka ay abuurtay kooxda kubadda cagta Leganes waxay ahayd kubaddan oo loo soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigada laga soo qaaday Roberto laga rabay xidigan booskiisa. Masaaxada udhexaysa waad dareemi kartaa oo halkan ay kasii badan tahay, islamarkaana marka lasii socdo oo halkan la gaaro waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inay sii wadeen xidigaheedu. Waxaad arkaysaa halkan macnaha in saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Leganes ay ka dambeeyaan difaacyadii kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana kubaddan waa kubaddii ay lumiyeen, waayo haddii ay lahaan lahaayeen in ay si wanaagsan kubadda ay ula tacaamulaan laga yaaba inay wanaajiyaan. Intaa waxay ka dambeeyay Barcelona goolkaasi wuxuu ahaa mid iyagu ay ka badbaadeen. Ciyaartu way sii socotay, Leganes waxay ahayd mid markaas isku dayeysay inay iyagu soo laabato, laakiin waxay ku nasiib badnayd Barcelona kubaddii markaasi uu dhaliyay Ansu Fati, isla markaana uu ahaa mid ku xaday difaacyada mashquulkooduna uu ka faa'iidaystay, isla markaana goolhayuhu uusan markaa si weyn uga taxadirin kubaddaasi. Goolka kadib ciyaartu waxay ahayd mid sii socotay, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona isku dayeysa inay sii wado. Sidoo kale Griezmann maanta isagu xaadir maba ku ahayn kulanku, oo macnaha maskixiyan waxaad dareemaysaa cadaadis adag inuu saaran yahay xidigaas, isla markaana mashaakil uu jiro. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxay ahayd mid halkeeda kasii waday. Qaybtii dambe ciyaarta marka la fiiriyo farqiga Barcelona way ka wanaagsanayd qaybtii horte, sababtoo ah Barcelona halka ay weyse waxay ahayd xidigu in kubad la'aan uu socon karo, isla markaana Vidal iyo Suarez qaybtii dambe kooxda waxay kusoo kordhiyeen ugu yaraan keligood inay socon karayaan oo iyagoo kubad aan haysan. Waxaad garan karaysaa kubaddii soo gelintii Riqui Puig in ciyaarta ay caawisay marka laga hadlayo in uu markaasi iskuday dhaqaaqa, waayo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa socodka inay gabanaya dareemaysaa xidigaha qadka dhexeeyaan ka hadlaya, taa oo keenta marka kooxdu inay dhibaatooto marka la fiiriyo in xal ay sameeyaan oo xal u raadiyaan. Griezmann waxaad arkaysaa uu dhaqaaqiisu, laakiin ma aha mid ay isfahmayeen ninka leer, laakiin marka Suarez la keeno Messi way isfahmayeen. Messi qiimihiisu wuxuu yahay mid iska sugan, isla markaana isku dayadiisu qayb dambe ciyaar cajiib uu soo bandhigay, waa dadaalay, isku dayadiisu ma xumay marka la fiiriyo, inkastoo xidigaha kooxda kubadda cagta Leganes isku dayeen 4 ilaa 3 xidig in mar waliba ay ugu agdhawaadaan xidiga Messi, isla markaana ay dhibaateeyaan. Suarez iyo Vidal saanu sheegnay waxay yihiin laba xidig oo yaqaana ugu yaraan Barcelona waxa ka maqnaa qaybtii hore oo ah inay dhaqaaqaan kubad la'aan. Waa sax, Suarez wax badan kama sameyn, laakiin waxaanu aragnay in soo gelinta Vidal in uu xoreeyay noocma qadka dhexe kooxdu ay ka fiicnayd qaybtii hore oo dhaqaaq ahaan ay ka wanaagsanayd. Kooxda kubadda cagta Barcelona wixii ugu muhiimsanay maanta ay ka sheegan waxay ahayd in saddexda dhibcood ay markaas iyagu qaateen, laba gool iyo dee markaasi goolka labaad uu dhaliyay xidiga Lionel Messi, taasoo waxa ugu muhiimsan ay tahay in shabaqooda ay ilaashteen. Laakiin iyagu kooxda kubadda cagta Leganes ayaa loo xisaabinaya in iyagu ay ahaayeen kuwa aan ahayn ugu yaraan marka la fiiriyo kuwa khibrad leh oo ugu wanaagsan marka laga hadlayo. Laakiin waxaan ka xisaabin karnaa waxay tahay arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay in kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu saddexdeeda dhibcood markaas ay qaadatay, farqigu 5 dhibcood. Kubadda waxay taalaa dhanka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan dee hambal leenahay reer Barca hadla kooxda kubadda cagta Leganes. Dabcan kubadda reer Madrid ayay markaa dhankooda taalaayo. Hogaanka hadda Barcelona weli 5 dhibcood bay hadda ku haysaa, oo markaa Valencia ay la ciyaari doonto Madrid ayaa kubaddu habeen dambe habeenka xiga ayaana ciyaarta ay dhici doontaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal ciyaarta markaanu falanqeynayna muuqaalkan. Geesta kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa ay qaaday horyaalku, isla markaana way ku guuleysteen in horyaalka ay sii dheereystaan, sanad kalena horyaal kale ay ku darsadaan, oo markaa waxay ku guuleysteen horyaalka inay ku guuleystaan, oo iyagu Werder Bremen bay garaaceen gool iyo waxba. Marka waxaan ku sheekeyn doonaa wax badan oo rikoorada ku saabsan, xitaa kulankan rikooradiisa waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka Maxaa Cusub, oo tay ahaan ayaan ugu talagalnay marka in waxaanu ka hadlayno idinkuna aad daawataan maqal ahaan, waayo qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan sheegaynaa xitaa waxaad ka dareemi kartaan feri 30kii daqiiqa ugu horreeyay Barcelona hal shuud ayay tuurtay. Ka waran waa kubaddii markaa Griezmann isagu hal shuud maahayn, madaxa kubad goosha ku aadanayd maahayn, xataa madaxa macnaha waxaad garan karaysaa Kubaddeeda halkan dhinacaad maaragtay ay ku koobnayd keliya, macnaha halkan ayaa lagu wareejinayay. Marka ay soo dhisaan kubaddu halkan ay timaado, xal ma laha oo iyagu dhaafinaya, laakiin kubaddu waa haysteen. Macnaha waxay tahay heatmapkii ama khariidda xaraariyada la yidhaahdo muujinaysa xidigaha halka ay garoonka ka taagnaayeen, oo ah inta halkan inay kubadda lagu wada celinayo oo iyadu ay tahay oo xidigaha kooxda kubadda cagta Leganes ay ku halkan aan loo dhaafi karaynin. Macnaha waxay tahay inaad nala aragtaan oo aanu xubintan ugu soo kordhinay qofku inuu markaa waxaan sheegayno si maqli muuqaal u daawan karo. Hadafkeena ta insha Allah sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum.